Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa la qabtay shirka caadiga ah ee guddiga fulinta xisbiga Barwaaqo, kaasoo looga hadlay ajandayaal kala duwan. Haddaba waxyaabihii shirkaasi ka soo baxay amaba looga wada hadlay waxaa warbaahinta la wadaagay madaxweyne ku-xigeenka ahna madaxa xarunta dhexe xisbiga BB, Mudane Aadan Faarax. Waxa uu sheegay inuu xisbigu si joogtaha ula shaqaynayo daneeyayaasha si loo xaliyo khilaafaadka iyo dhibaatooyinka taabanaya danaha qaranka ee Etoobiya, oo ay ku jirto arrinta marinbiyoodka Badda Cas. Mudane Aadan Faarax ayaa sheegay in shirkii maanta guddiga fulinta lagu dejiyey jihada siyaasadeed iyo qorshayaasha cusub ee qorshaha dhanka qaranka iyo xisbigaba. Xisbigu waxa uu sheegay in sanadihii u dambeeyey uu si guul loo hirgeliyay ballanqaadyadii uu u sameeyey shacabka, isagoo diiradda saaraya midaynta dalka iyo weliba xoojinta madax bannaanida qaranka. Waxay xuseen in dhaqaalaha dalku uu horumar muuqdo sameeyey, iyada oo 9.2 kobaca dhaqaalaha laga diiwaangeliyey sanadkii lasoo dhaafay. Dhaqaaluhu wuxuu ka guurayaa beeraha, wuxuuna u socdaa dhanka warshadaha iyo adeega casriga ah. Xisbiga ayaa tilmaamay in korarka dakhliga ganacsiga dhoofinta iyo wax soo saarka beddelka oo waxyaabaha dibadda laga keeno ay keeneen horumar dhaqaale oo degdeg ah, islamarkaana leh tayo iyo faa'iido, taas oo muuqata in bulshadu ay ka faa'iidaysatay. Waxaa la sheegay in laga helay natiijooyin wanaagsan oo ku saabsan sugidda madax bannaanida cunnada ama damaanadda cunnada iyo dhimista ku tiirsanaanta gargaarka bani'aadamtinimo, iyadoo la abuuray fursado shaqo oo taageeraya muwaadiniinta danyarta ah. Sidoo kalena dowladdu ay ka maarantay mucaawanadii ay dibadda ka soo degsan jirtay, islamarkaana haatan ay ku howlantahay sidii ay dadkeeda iyo weliba dad kale mucaawin lahayd. Guddiga fulinta xisbiga Barwaaqo ayaa sidoo kale isla soo qaaday arrimaha nabadda iyo siyaasadda, isagoo xisbigu xusay inuu diyaar u yahay wadahadal kasta oo nabadeed oo lagu xalinayo khilaafaadka. Waxaa la sheegay sidoo kale in doorashada soo socota loo qaban doono si nabadgelyo ah, hufan oo cadaali ah, islamarkaana dadka lagu dhiirigelinayo ka qaybgalkeeda. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Mudane Aadan Faarax ayaa waxa uu sheegay in meelihii hadda ka hor amnixumadu ay ka jirtay la dejiyey xaaladooda, iyadoo lagu guulaystay iskaashi shacab iyo midda dowladda. Sidoo kale guddiga fulintu ayaa waxa uu sheegay in la sii wadi doono hagaajinta maamulka, xoojinta adeegyada dowladda iyo horumarinta adeegyada dijitaalka, iyadoo 16 xarumood oo dalka oo dhana waqti xaadirkan ay shaqeeyaan, kuwaasoo bixiya adeegyada hal goob, islamarkaana dhammaadka sanadkan la gaadhsiin doono 100 xabo, kuwaasoo bixin doona adeegyada hal goob, islamarkaana durba shacabku ay kaga nafiseen safafkii dhaadheeraa. Xisbiga Barwaaq ayaa waxauu sheegay inuu sii wadi doono barnaamijyada lagu dhisayo dowlad adag iyo weliba waddan midaysan, islamarkaana uu tallaabo ka qaadi doono madaxda aan si buuxda u gadan waajibaadkooda. Dhanka kale, waxaa shirweynihiisii aasaaska ee koowaad qabsaday xisbiga dimuqraadiga Simret ee laga leeyahay deegaanka Tigrayga, kuwaas oo ay samaysteen siyaasiyiinta ka aragtida duwan siyaasaddii TPLF ee 50kii sane lasoo dhaafay deegaankaas iyo waddankanba qayb ka mida lagu hogaamiyey. Getachew Reda oo ah guddoomiyaha xisbigan ayaa furitaankiisii waxa uu ka yidhi inay arrintani tahay mid ka shaqayn doonta in la ilaaliyo nolosha dadka shacabka Tigray. Xisbigu wuxuu diiwaangeliyey in ka badan 5600 oo xubnood, kuwaas oo qaybta wakiilada u ah ay ka qayb galeen aasaaska. Simret ayaa waxay sheegtay in ujeeddada loo asaasay ay tahay in cadaadiska iyo saamaynta TPLF ee deegaankaasi ka jirta looga gudbo si nabadgelyo ah, islamarkaana ay jiraan awoodo dibadda iyo gudaha oo isku xidhaya TPLF, taasoo saameyn ku yeelanaysa nabadda guud ee waddanka. Waxaa la sheegay in 256 xubnood ay yihiin ergooyinka rasmiga ee shirkan ka qaybgalaya. Taliyihii hore ciidamada waddankan Etoobiya, Jenaraal Tsadkan Gebretensae, ayaa waxa uu sheegay in ka badan 50 sano TPLF ay siyaasadda Etoobiya ka ahayd hal awood oo dadka Tigray ay mararka qaarkood loo isticmaali jiray si qaldan, gaar ahaan iyadoo siyaasaddeeda uga faa'iidaysanaysa. Simret waxay isku keentay in dagaal la isticmaalo ayna xal ahayn, halkii laga shaqayn lahaa nabad iyo weliba fikir siyaasadeed oo ku dhisan fikir iyo wadahadal, taasoo muujinaysa rabitaanka shacabka Tigray inuu yahay mid nabdoon. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.